Baabajey, xaniyaha udeey, haddii kaleeto dabadaada bax ugeey. Fahmi adi nin ragaata maxaa uga hadlee? Wax nin uu ka hadla meesha maba yaalaan, ma fahanta adi? Horihiisaasaan dhahaa intuu ka war waxaas niyo laguma hadlo, nin ragaa tahay, ma fahanti? Ragga kaloo ku dayanaya ayagana waxaan leeyahay hiilo idinkaga baahan yahay brotherkiina. Galab wanaagsan. Xilliga diyaaradda kicileed baa la joogaa. Suumankiina xirta, hadhow haddaa ka dhacdin diyaaraddaas. Ani waxba igama galin. Xaliim Kuuse iyo Faarax Lagubaad si degan diyaaraddaas ku fadhiya. Mideeda kale, diyaaradan cunto ma lahan, guriga habartiina meeshaa ma ahan. Si sharaf lagu jooga. Thank you.
Waa dee dumar naga daaya ciyaarta, Ilaahay ummadiisaba ka xishooda. Waxaana luuqyada iskugu diraysaan ee moobiladiina aad maanta ku wada haysataan oo waxaan suug hurdo ahaynba waa maya dhahade. Imisaad arkayseen suug hurda ama mid cadhaysan? Walaa cadadna walaa xisaabna. Maynan maanta waxaan uu ku cusub yahay baa jirtaa? Waa maya dhahade. 2023-kii baa la joogaa, horaa loo socday. Ma waxaynu ku mashquulno suug hurda ama waxa weeye inaan labadeeda lugood wixii ku jiraba? Waa maya dhahade. Xageed wax weyn uga dhigaysaana cirka ka soo dhaco, markaasaa inan walba luuqa ugu diraysaa, eeg eeg, shaarubuu leeyahay, eeg eeg, uu jiifaa. Oo haddaa miyuu taagnaan lahaa? Midda kale, ma naag baa dul joogta? Waxaa naga tahay waxaan bini aadan hayn baa tiina. Midda kale, meesha aynu kasoo jeedno, maaragtay, halkaasaa agoon lagu wasay, agoon baa halkaa lagu wasay. Meesha eriyada ay Soomaalidu degtaba agoon baa lagu wasay. Kulligeenba waynu wada habaarana, waxbaa inaga wada siya. Social mediaha qaybtii xumayd baan ka isticmaalaynaa, qaybtii dadka waalwaalan baynu furnay. Gebigeenba waynu waalanahay, ilmaadeena aynu si ceeb qarino. War haddaba garanaysaa, maantana jaaniska idinkaa lahaa oo yoomul farax oo yoomul iid bay idiin ahayd. Ile video ragga ka yimi baa idiin yimi, raggana tacsi bay u ahayd. Haddaba garanaysaa, markaa idinka waxaad sheegtaanba waa laydinku dulqaadanaya, dumar baa tihiin. Qaybta kale aan ka hadlo. Rag baan arkayay Baabajey intay videogiisii soo qaataan reaction ka samaynaya oo ku tiiqtiiqsanaya. Anigaygaa idinla hadlaya, Snapkayga iyo Telegramkayga meel aan laygaga soo dirin ma jirto. Waxaa la doonaya inaan reaction ka sameeyo. Abti gacal iyo meelaha qaar baan reaction laga samaynba. Haddaba garanaysaa, nin rag waxaan wixiisa wax uga sheegay waaba khaladba. Xaaje rageed iyo mid waxa weeye, ma garanaysaa, Soomaalinimo midna maahaba. Inta ninee video walaalkii Baabajey soo qaadatay ee wax ka sheegaysay, waxaan leeyahay wallaahi waa khaniis, waa labalabuuf, wallaahi naqas kuu xadaya. War hadda ma garanaysaa, maantoo kale raggu labay u kala baxaan. Waa lab geedka adag bay u kala baxaan iyo labalabuuf bay u kala baxaan. Waa la kala shaandhoobeyniyo. War hadda may maqlaysaan? Qadarkaasuna waa dhacay. Walaalkii Baabajeyow, mar walba cimaamadaada waxaan kuleeyahay noo hoos baan kuleeyahay walaal, cimaamadaadu saasay kugu saarnaanaysaa, ma garanaysaa? Khaladkuna uu dhacay, ama ha lagaa jabsado ama waxa weeye qofaad isla sheekaysan jirtaan aad ku aaminto. Wax khaladoo aad leedahay ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala baa saa ugu talagalay walaal. Raggana waxaan leeyahay, raggu meelo aanay ka hadlin baa jirtan iyo waxaan oo kale wax raggi ka hadlo oo nin xubintiisa kale aad ka hadashaa mama jirtaba. Wuxuu ku leeyahay muxuu timaa iskaga soo xiiri waayo oo kulligeenba beeraha inaga wada baxay, mayna is ognahay? Waa maya soomaa. Waxaan ila haddaa lasoo yaray baxe, kulligeenba waynu raranahay. Kan idila fadhiya, kuwa jooga iyo kuwa maqanba, waxaynaba wada raranahay. Intaynu iska wada gurnaba iska faatixaysan aniyo oo tusbaxa ma qaadanaa, masaajidada ma iska gallaa? Dee maya dhaha ama haa dhaha. Dee waar waxaan wax weynaa ka dhigina, waxaan bini aadan hayn baa tahay. Ninkan isagaa xiniinta leh, isagaa soo dhigtay, isagaana raalli ka. Waxaan ka baxaniyo khalli weli meeshaana ilaa meeshaa laga saaro, ma garanaysaan? Nadiif noqon mayno, nadiif.
Baabajey muuqaalkii laga soo qarxiyey dad fara badan aa raadinayo, dad badanna way arkeen. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Baabajey muuqaalka qof uu kamera kala sheekeysanayay maa kasoo duubay, mase asiga ayaa iska duubay oo dadka la wadaagay? Jawaabtu waxay tahay, Baabajey asigaa gacantiisa iskaga duubay si private ah, wuxuuna kula wadaagay qof oo markaas ay isku dhow yihiin ama gacanta uga dhacdo TikTok ee Snapchatka. Snapchatkiisa maybe in la jabsaday oo laga soo qaatay, ama qofkii oo u dira markaas in uu mataqaanaa uu soo qarxiyey. Sidaad arkaysaanba, waxa uu joogaa meel massage ah. Meesha massagekana ma ahan meel masaajid ah, ma ahan. Muqdishoy ku taalaa. Gabdho oo tiktokers ah iyo youtubers ah iyo facebooker aad tagaan oo Snapchatyadooda soo dhigaan ayagoo dhahayaan waxaan joognaa massage meel hebel. Massageka markaad tegaysid, macnaha masaajid ma aha iyo meel lagu cibaadeysto, waa meel laysku qaayo, dharka dhan layska dhigo. Ninkanna asiga ayaa tagay meesha, laakiin muuqaalka uu iska duubay si qaldan inuu ugu soo fakaday oo qofku u diray gacantiina ugu dhacda waa laga yaabaa. Inuu qofkan xiriir ay kala dhexeeyey, waxyaabo kale ka dhexeeyeen oo u dirayna waa laga yaabaa. Qofkaasina.
Inuu asi soo dhigay ama in la jabsado oo screenshot lagasoo screen record lagasoo dubto oo lasoo dhigay. Waxaa ugu dan leeyaha marka dad fara badan oo waxaa arkaya marka xalay saq dhexe iyo xalay dhan soo duduubayay ama kasoo hadlayay Facebooka, TikToka, YouTube-ka, meel walbo. Maanta haddaa ceeb walaalka uu leeyahay ama beriis ay ku raadisid ama aa faafisid, waxaa ogaataa ceebtaada Ilaahay maba asturaayaba. Ase nuucuu raba ahaado, dembiguu raba ha galo, wuxuu raba ha sameeyo, waa qof walaalkaaga ah oo muslim ah waay. Maanta ceebtiisa inaad qaadatid oo aad shirgalaysid ama aad fadhisid, hadduu Ilaahay taada asturo, taada adadoo asturo, ogaaw familkaagay kasoo baxee. Gabaraa kula dhalatay, waa qabtaa, waa dhashay, hooyaa leedahay, waalid iyo walaalna waa leedahay. Ceebtan ceebtii ka horeysay ama qofkan qofkii ka horey lasoo qarxinayay, waalid iyo walaalow lahaa. Waxaa laga yaabaa way wada murugeysnaayeen dadka asi ula dhow dhan, qofkaas way murugeysnaayeen, laakiin dadaa faraxsanaa oo shirgaleynaya. Dadkaasi faraxsanaa waxaa ka mid ah ilaan dad Soomaaliyada namaho Baabajey, dadka ku heeraarsan oo ula dhow dhan way faraxsanaa. Waxaa laga yaabaa dadkii shirgaleynta ku jiray, laakiin maanta wiilkooda markii lasoo bandhigay ama banaanka la keenay, badankoodu way murugeysan yihiin, sababtoo waxyaabihii ku dhacay oo lasii sheergareynayo ayay la murugeysan yihiin. Si marka aysan kugu dhicin, dad fara badana marka xalay saq dhexe TikTok liveka ay soo galeen, sawirka ay soo jarteen ilaa hadda ku jiro. Nin wuu isoo qaawiyey, wixiisaa la arkay, punkt, waa isku dhamaatay. Laakiin saasaa u wareejinay, gabdhahaba ugu badan sagaal sagaala loo saaraya.
Fiican xanuunkiinu hal mar kumoo soo dhig, soo dhig, soo dhig, hooyadaa was la dhaho.
Baabjeed cali magasa $25,000 keen dirteena.
Booska qaxshii qaalataa ma goonaayo 25,000, wax kale iska dhaaf.
Ma horta dadkan haykaas waxay barteen dadka rakaatada ay ku haysanayaan. Qof walba hadduu sameynaa suu ninkaas sameeye uu dhihi lahaa meel arka geeso.
Waraa nio dhegeyso, hadda qof ceeb u qarsaa malaa, ma ogtaa? Laba jeerba ceebta waa lasoo dhigay. Bro, waxaa sameynaysid sameey, besle ku filan. Hal mar ha ku moodo, hal mar ha ku moodo wixii ku moodaa. Waraa ani maanta hurdada waa ku daasay.
Baabajey, xaniyaha udeey, haddii kaleeto dabadaada bax ugeey. Fahmi adi nin ragaa tahay, maxaa uga hadlee? Wax nin uu ka hadla meesha maba yaalaan, mafahanta adi? Hoolihiisaasaan dhaha intuu ka ruuxaasniyo laguma hadlo, nin ragaa tahay, ma fahanti? Ragga kaloo ku dayanay ayagana waxaa leeyahay hiilo idinkaga baahan yahay brotherkiina.